Julius Nyerere waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Tansaaniya kadib markii ay heshay xorriyadda, xorriyaddaas oo wax dhiig ah aanay ku daadanin. Nyerere waxa uu ahaa macallin, inkasta oo markii dambe u go'ay dhankaas iyo siyaasadda, isagoo u xiibsiibtay olole uu u galay dhanka xornimada dalkiisa. Waxaana uu ahaa mid u safray magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan si uu dadka ugu baraarujiyo inay taageero la garab istaagaan halgankiisa xornimo doonka ah. Kadib safar dheer oo xitaa ku qaatay inuu tago London, ugu dambeyn Tansaaniya waxay xorriyaddeeda heshay 9kii Disembar sanadkii 1961kii. Julius Nyerere waxaa loo yaqaanay markaas Mwalimu, ereygaas oo ka dhigan macallin ama bare, isagoo caan ku ahaa inuu jeclaa horumarka dhanka waxbarashada oo uu mudnaantiisa siiyay markii uu madaxweynaha ka noqday dalka. Julius Nyerere muu ahayn mid jecel xatooyada iyo musuqmaasuqa, isagoo dhanka nolosha kala mid ahaa dadka kale ee Tansaaniyaanka ah, iyadoo carruurtiisu ay ahaayeen qaar la mid ah carruurta kale ay meel ku wada noolaayeen, sidoo kalena meel wax ku wada baran jireen. Nyerere waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa mid furfuran, sidoo kalena dhoolla caddeeya markasta, isagoo ahaa mid soo dhoweeya dadka, sidoo kalena aan ahayn mid iskala qab weyn dadka uu madaxda u yahay, taas oo marar badan ka dhex dhacda madaxda Afrikaanka ah. Markaaynu eegno waxqabadkiisii dhanka waxbarashada ee Julius Nyerere dalka Tansaaniya, muu ahayn mid waxbarashadu wada gaadhay xorriyadda ka hor, balse isaga ayaa ka dhigay mid laga heli karo magaalo kasta oo dalka ku taalla. Waxa uu sidoo kale kor u qaaday dhaqanka dalkiisa, isagoo sameeyay goobo dhaqan, sidoo kalena lagu soo bandhigo hibooyinka ay dadku leeyihiin. Waxa uu ahaa mid jecel artiska ama sawir gacmeedka, isagoo sameeyay xarumo lagu soo bandhigo farshaxanka sawir gacmeedyada. Marmarka qaar waxa uu ahaa mid ka qayb gala tartamo loo qaban jiray sawir gacmeedyada. Intaasoo keliya kuma koobnayn ee Nyerere waxa uu dalkiisa u sameeyay ajende dhaqaale oo cad, kaas oo ku salaysnaa wax soo saar, ha ahaado mid badeed iyo mid berriba. Waxa uu ka mid ahaa madaxda kooban ee Afrikaanka ah, kuwaas oo aaminsanaa in Afrika ay isku filnaan karto, sidoo kalena wax la soo bixi karto. Waxa uu awoodda saaray dhanka wax soo saarka beeraha, isagoo sameeyay barnaamij wax soo saar oo schedule ama jadwal leh, kaas oo uu ku saleeyay in muddo kooban wax soo saar badan lagu soo saaro. Waxa uuna dalka ka dhigay mid dhammaanba ka haqab-beela dhanka cuntada, iyadoo Tansaaniya noqotay mid wax soo saarkeedu dhanka beeraha dibadda dalka u iibgeysa. Halkaas markii la joogay, waxaa la soo gaadhay sanadkii 1978kii, sanadkaasoo Tansaaniya uu dagaal la galay dalka ay deriska yihiin ee Uganda, iyadoo hogaamiyihii wakhtigaas ee dalka Uganda, Idi Amin, uu dagaal ku soo qaaday dalka Tansaaniya, iyadoo Idi Amin uu afgembi militari ku qabsaday dalka Uganda. Julius Nyerere waxa uu magangelyo siyaasadeed siiyay madaxweynihii Uganda ee la afgembiyey, Mr Milton Obote. Tallaabadaas ayaana ka mid ahayd waxyaabihii Idi Amin weerarku ugu soo qaaday dalka Tansaaniya, isagoo sidoo kalena sabab ka dhiganayay in Tansaaniya ay haysato dhul beereed uu dalkiisu leeyahay. Iyadoo hogaamiyihii markaas ee dalka Uganda, Idi Amin, uu ku dhawaaqay sidoo kalena iclaamiyey in dagaal lala galo dalka Tansaaniya, waxa uuna ciidan u soo diray gobolka Kagera oo ku yaalla xuduudda ay la wadaagaan dalka Tansaaniya. Intaasoo keliya kuma koobnaan ee waxaa sidoo kale madaxweynihii Tansaaniya Julius Nyerere uu isaguna sidoo kale diyaariyey soona ururiyey ciidan iyo weliba qaar ka mid ah bulshada rayidka ah si ay uga hortagaan duulaanka lagu soo qaaday, iyadoo markaas ay kor u kacday tirada ciidanka ee Tansaaniya oo markii hore ahayd 40,000, markii dambena kor u dhaaftay 100,000 oo ciidan ah. Waxa uuna dalka Tansaaniya noqday mid iska caabiyay dibna u celiyay ciidankii Idi Amin ee Uganda. Julius Nyerere waxa uu ahaa mid aad ugu heelan oo taageera xornimada dalalka qaaradda Afrika, isagoo door weyn ka qaatay xornimada dalal fara badan oo ay ka mid tahay South Africa. Waxa uuna door muuqda iyo mid aan muuqanba ku lahaa halgankii meesha lagaga saaray midabtakoorkii iyo xukunkii minority-ga ahaa ee ay caddaanku ku haysteen South Africa. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa doorka ugu muhiimsan oo ku lahaa aasaaskii Midowga Afrika ee sanadkii 1963kii, isagoo lahaa martigelinta shirkii ugu horreeyay ee Midowga Qaaradda Afrika, isagoo sidoo kalena lahaa doorka ugu weyn oo xornimada dalka Zimbabwe oo uu ka xoreeyay dadkii tirada yaraa ee caddaanka ah, kuwaasoo dalka maamulayay.
Waxayna xorriyaddeeda heleen sanadkii 1980kii. Waxa uu sidoo kale door ku lahaa xornimada dalka Namibia ee dhaca koonfurta qaaradda Afrika. Nyerere waxa uu ka mid ahaa madaxda Afrika ee aaminsanaa midnimada qaaradda Afrika. Julius Nyerere waxa uu geeriyooday sanadkii 1999kii, isagoo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala London, balse muu noqonin mid si dhayal ah lagu iloobo ee waxaa loo sameeyay taalooyin lagu xasuusto hogaamintiisii, aasaaskiisii iyo weliba halgankii xornimo ee dalkiisa Tansaaniya.